Uu ka dhisan yahay cholesterolka. Waxaan ku leeyahay Farmaajo hadda ninkan horta isaga caqli fiican buu sameeyo inuu kan Habargidirkan oo ka dhigo meesha. Ha? Caqli wanaagsan buu sameeyey. Wallaahi
Kheyrtiina la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiya STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Hadaha oo kale haddii nooga barateen inaad ka daawataan, annagoo idinkugu soo gudbina qodobo kala duwan oo aad iyo aad u xiisa badan oo markaasi waraysiya waxyaaba lamid ah. Caawa kalena waa Jimco oo daawadayaal waxaad inooga barateen barnaamijkii Dr. Cali Macow Aweys oo markaa intiisa badan aanu kusoo qaadi jirnay arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale caafimaadkii, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi aan isleenahay waa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee markaa barnaamijka daawadayaasha ay nagala qayb geli karaan hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Dhinaca kalena markaan eegno, hadduu Allaha awoodda la yihahdo, iyadoo weli uu sii socdo COVID-19 fara ba-anna uu ku hayo dadka Soomaaliyeed oo marba marka ka dambeeya ay u geeriyoonayaan dad kala duwan, ayaan bal wax ka eegi doonaa iyo talooyinkii dhakhtarka uuna siin jiray hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Dhinaca kale, isbitaalka Moa West International ee markaasi ku yaala 10 Street ayaa isagu laftigiisa waxa uu ku hayaa daweyn iyo adeegyo kala duwan oo caafimaad oo markaasi muhiim ku ah, oo markaa marba marka ka dambeysa lagu soo kordhinayo qalab heerkiisu sarreeyay oo loogu talagalay in guud ahaanba lagu dabiibo dadka guud ahaanba Geeska Afrika ku nool, iska badaa Kenya iyo waxyaabaha lamidka ee markaasi oo guud ahaanba loogu talagalay oo markaasi ay guud ahaanba dadkaasi u helaan daweyn iyo weliba tusaalooyin caafimaad oo doctoorka ugu talagalay. Waxaana markaasi lasoo minguurinayaa qaliinadii lagu sameyn jiray ama loo aadi jiray dalka dibadiisa, hadday yihiin Asia iyo Yurub, oo dhammaantoodba uu doctoorku diyaar u yahay markaa inuu halkaa iyaduna ku fidiyo. Adeega caymiska caafimaad ee NHIF ta ayaana qeybka ah oo markaasi iyaduna aan ka maqnayn oo ay ka heli karaan guud ahaanba macaamiisha doonaysa inay booqdaan xaruntaas international markaasi Moa West International Hospital oo markaasi iyaguna ay adeegyadaasi ka heli karaan. Hase haatee bal marka hore aan soo dhaweeyo Dr. Cali Macow Aweys intaynaan u gudagelin qeybaha kale dhinaca barnaamijka. Doctor, soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, marka ugu horeysa adigaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiis intaas ba aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaynaan u gudagelin qeybaha kale ee dhinaca barnaamijkeyga, hadduu Allaha u wada la yihahdo, waxaa caado inuu ahayd inaan bal marka hore ka sheekayno xanuunka COVID-19 oo la ogyahay toddobaadkan gudihiisa inay u geeriyoodeen dad fara badan oo bulshada Soomaalida caan ku ahaa, oo ay kamid tahay laba fanaan oo kala ah fanaanadii Faaduma Nakruna iyo weliba sidoo kale Saafi Dheer, oo labadaba qeyb ka ahaa markaasi fanka Soomaalida, sidoo kalena dadka ugu caansanaa Soomaalida kamid a. Culimo iyo dad kale iyo ganacsato iyo weliba dad kale oo iyaguna bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u geeriyooday toddobaadkan. Waa tan laga deyrinayay oo oxygen la-aan isbitaalada waaweyn sida isbitaalka Martin iyo waxyaabaha lamidka iyaguna ay ka jirtay. Bal heerarka uu marayo, xaaladihii u dambeeyey, bal wacyigelintaada markaad mar kale noo eegtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhaweynta ay soo dhaweyneyso. Markii aan dib u galno waxaan rabno inaan ka hadalno horta COVID-19 coronavirus, mar kastana saasaanu sheegayaa, sanad dhan baan ka hadlayaa runtii. Markaan Soomaaliya joogay, markaan halkaan joogo, haddaan dibadda jiro, meel kasta aan joogo, coronavirus saasaan uga hadlayaa. War waa cudur khatar ah, cudur aada iyo aada khatar u ah oo haddii uu ku haleelo uu ku dilaayo. Sheekh Nuur Bayrud waa aragteen, Nakruma hadda waatan, gabadhan kale waad aragteen. In badan badan aan la oqoonin, Allah u naxariisto intay dhimatay, inta cudurka qabtana Ilaahay ha u garab galo, Ilaahay ha ka caafiyaan dhahaya. Marka cudurkan cudur wanaagsan maa. Hadduu kugu dhaco waa dilaa, hadduu ku daayo oo aad ka badbaado, Ilaahay kaa badbaadiyo, waxbuu kugu reebayaa adag oo aadan ka kabsan karin oo dhibaata miiran ah haddii aadan helin dakhtar runtii kala dagaalama oo aada iyo aad dagaalka uga qaada. Haddii aadan helin, dhibaato fara badan. Hadda dhalinyaro badan.
Ayaa kursi fadhiya, kuwa aan soconayn, kuwaa sariir saaran. Marka waxaad arkaysaa cudurkan cudur fudud maaha. Mar kastana waa ka sheekaynaa, mar kastana waa sheegnaa. Hadda waxaan maqlayay, maaragtay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, weliba wasiiradda lishta, waxay sheegayaan waa faa'iido ummadda Soomaaliyeed. Waxay mashaakil ku dhigeen xoogaa madax adeeg ay dhibaato ku qabaanoo ma dhegaysanayaan. Hadda maba ku dhegaysanayaan. Mar kastaaba haddiiba adiga boqolkiiba ay 20 qof naga qaadato, faa'iido weyn baan gaarnay. Laakiin waxaan leeyahay, warsanka ka xirta oo gacnaha ka dhaqda, salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iska dheh. Meel bulsho fara badan isugu imaanaysa, meel isugu imaanaysa, ma aragtay, maqaaxi lagu sheekaysanayo, lagu qoslayo, maxaa la yidhahdaa, allabari, haddii aroos ay noqoto, ka dheerow adiga, bal ka feejignow. Qof kastaba ha galo hadduu rabo, laakiin ninkii dhimanaya isaga hadduu raadsado dhimasha asay u taallaa, Ilah baa wax dile. Laakiin in aad dadaasho ka hortagga ayaa wax walba ka wanaagsan, ka dabatagga waa dhib miira. Marka horta cudurka waa saas. Waxaa la leeyahay maantadan la joogo 6000 qof ayaa Soomaaliya dhibaatadaas haysa. Waa 6000 oo qof, weliba 2 wiig gudaheed waay, 2 wiig, 3 wiig gudaheed 6000 qof. Cudurkana hadda waxaan uu noogu imaanayaa oo 100% la hubaa Soomaaliya weliba oo aad iyo aad kii hore ugu badbaaday oo wax yar un ay ahayd. Hadda wuxuu noogu imaanayaa dibadda, khaasatan wuxuu noogu imaanayaa Ingiriiska iyo Maraykanka ayuu noogu imaanayaa. Soomaalidii xagga ka soo carartay ee timid Muqdisho timid ayaa keentay, kuwii Hargeysa yimid, kuwii maaragtay Puntland yimid, kuwii meelahaas yimid oo markay soo degeen meelahaas aaday, kuwaasaa meelaha ku wareejinaya. Weliba hadda waxaa leeyahay caasimadda ayaa xoog u haya. Marka cudurkan waa khatar. Haddii hadda aanan iska taxadarin, Soomaali way dhammaanaysaa oo eberay ka baxaysaa. Maxaa dhacay dhe? Ma isku hayso wakti iyo tabar ay isku daaweeyaan dadkii ma laha. Inkastoo ay dadaal fara fara badan ay dowladda ku jirto, dadaal fara badan weliba wasiiradda caafimaadka ay ku jirto, wax badan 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 laga qabanayo, laakiin haddana tabartii aan xooga badanoo sidii adduunka hore u maray, sidii Maraykanka iyo Jarmanka iyo Ingiriiska iyo weli ma nihin annaga. Waxaa dad 30 sano dhibaato haysiyaan nahay oo hadda kasoo kabsanaya, kabsashaan ku jirnaa. Marka Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan iska taxadara. Haddii aad timaadaan, hadda waxaan maqlayay wiigii hore Maxamed Cibaar Diiriye, xaajiyad baa waxay ka timid, mataqaanaa, dibadda oo meesha timid, ayadaa qabtay, familkii oo dhan baa raacay, kulli way cudurkiia ku dhacay. Subxaan Allah, haddii layska feejignaado oo qofkaas loo duceeyo, haddii tu rabbi ay timaado qofkii wuu dhimanayaa, haddayna imaanina dhiman maayo. Annaga muslimaan nahay, taasaan aan idaa waxaan irahdaa, maaragtay, idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kula nafsin daa'iqat lmowt. Marka laakiin in la feejignaado, la taxadaro waa muhiim. Qof kasta oo bini aadam ah ayaa muhiim ay u tahay. Haddii hooyada ay jiran tahay oo habarirta ay jiran tahay oo aabbaha uu jiran yahay, adiga ka dheerow. Haddii adiga wixii aad guriga keenaysana, ka dheerow odayaasha iyo habraha, ha uu keenin. Waxaan dibadda ka istaag. Hooyo see tahay? Aabba see tahay dheh. Ha soo ag fariisanina hooyada. Marka dhibaatada saasay u imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddaad dibadda ka imaanaysana, waa idin baryayaa, ka taxadara odayaashii habraha. Haddii aad gudaha ku jirtana, taxadarkaaga qab, mar kastana gacnahaaga ka dhaqo, afkaagana ha xirnaado.
Waa hagaag. Arrinta muhiimka ah, doctor, aan rabo inaan wax kaa weydiiyo waxa ay tahay arrinta isbaaritaanka ee xanuunkan, in la iska baaro si qofka shaki iyo waxyaabo lamid a hadduu yimaado dadkiina uu uga dheeraado, isagana xaaladiisa uu la socdo. Dhibaatada Soomaalida haysatay dhalinyarada waxaa kamid a baaritaanku, qofkii inuu ku yiraahdo hargab baa haya, waan caajisanahay, madaxa i xanuunaya iyo waxyaabo lamid a, uusan ogeyn xaaladiisa iyo meesha ay wax u marayaan iyo sida isaga uu yahay. Taasina ay caqabad kale ku noqotay inaan la iska shakin oo qof walba la yidhahdo hergeb buu qabaa oo qofba qofka kale uu u dhawaado. Arrintaa iyada ah intee in la eg bay ka qayb qaadanaysaa faafitaanka cudurkaas?
Maxamed Cibaar Deriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaad ka hadlaysaa wax dhab ah oo run ah. Maxaa dhacay dee? Hergebka wax kale maahan, coronavirus laftigiisa hargab waay oo kugu dhacaya, laakiin dhibaato ku gaarsiinaya. Hargab fudud waqti alxaadir maba jiraba. Haddii aad isku aragto inaad duufkaaga daadanayo oo sababkaaga aad qunfacayso, Wax dhibaata malaha coronavirus, iska fiiri. Haddii lagaa baaro ood la ogaatid positive baa tahay, waad qabtaa haddii lagu yidhaahdo, ka dheerow, maaragtay, ummadda ka dheerow, adiga meel isku soo xir ama tag, maaragtay, cisbitaal Madiina, meeshaa lagugu daaweynaya. Weliba goor hor haddaad tagto ma u baahnid oxygen. Waxaa dadka oxygenka hadda ee dhibaatada haysa oo ugu badan waa dadkii intay cudurkii isku sii daayeen oo meel xun ay ka marayso oo neeftii haysa, neeftii ku dhegan oo oxygenkii hoos u dhacay. Oxygenkana hadduu gaaro qofka bini aadamka waxaa laga rabaa 98 inuu ahaado. Haddii oxygenka uu 60 gaaro, haddii qofkii wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u adag oo loogu soo bogsan karin haddii Ilaahay uu ku daayo mooyaane.
Xaalada
Haddii 60-ka aad gaarto, wuu sii soconaya, hoos uu dhacayaa. Marka waxa weeye naftiga kugu dhegeysa, wadnahaasa ma wadi karo shaqadaas, maskaxdana ma wadi karto, jirkaagana ma wadi karo. Marka waxaan leeyahay, war heerkaas ha gaarine. Haddiiba aad aragto wax yarba inaad qunfac iyo qandho iyo balaaya haddaad isku aragto, iska baar. Haddii aad aragtana dheero, ka dheerow qofkii dadkii kale. Ama haddii aad isleedahay ilaa ilahi wallahi wixii wax si aad buu kuusoo gelayaana, cararo tag cisbitaalka, markiiba dawaa lagu siinayaa, cirbadooyinaa lagu siinayaa, waa lagu dadaalaya. Haddee waxay ku jirtaa dowladda dadaal fara badan bay ku jirtaa, weliba wasaaradda caafimaadka aad iyo aad bay u dadaaleysaa, intii tabartooda weliba ka badan bay samaynayaan. Marka hala dhegeysto wasaaradda caafimaadka, si fiican loo dhegeysto wasiiradda, si fiican loo dhegeysto. War maalin walba waxaa la leeyahay haddii aad qabto soo cararo imow saway. War intaas lama heli karee. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiya cudurkan adag.
Waad mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysay, doctor, arrintan coronaviruska ku saabsan, dadku waxay ka xishoodaan inay isbaaraan. Maxaa cudurkan xishooda oo laga qabaa? In afka la duubtase intee in leeg bay ka qayb qaadan kartaa yareynta xanuunka laftirkiisa?
Maxamed Cibaar Deeriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan annaga Soomaaliya haddaan nahay, haddaad og tahay, ma ogi inaad og tahay, waxaa jira dadka say u fara badan yihiin. Waagii hore tiibisha hadduu hal qof qabo wax weyn ma ahayn, laakiin waa la qarsanayo, iyo dariskana maqlin, dariskiyay maqlin, tiibishaa lagu soo sheegay. Marka cudur aan jecelnahayba ma jirto. Xataa kansar haddii lagugu soo sheegay, aamus baa laleeyahay, sheegi. Maxaa laga qarsanayaa? Adiga cudurkii waa qabtaa, haddii aad qabto qarsasha maba loo baahnaba. Marka horta taas wax weyn, door weyn bay ka cayaaraysaa. Markii Soomaalida ma jecla, waxay jecel yihiin inay qarsadaan. Waxaan arkay, mataqaanaa, nin ma aragtay Soomaali oo cudurka ku dhacay. War maya, waxaas ma kugu dhici kara adiga maba kugu dhici karo. War cudurkii waa qabaa buu leeyahay qofkaan. Aniga cudurkii waa qabaa, anaa is og, waa isbaaray oo positive baa la yiri, iga dheeraada. Maya, ma qabi kartid, Ilaahay kaa badbaadi, Ilahay maba kugu ridaay. Marka maaha saas, looma fududaysan karo. Waxa weeyaan xoogaa jahligiyaa fara badan, waxa weya knowledgekii waa yar. Cudurkan haddii aad isku dareento, isbaar, is ogow. Haddaad is ogaatana waad feejignaan kartaa, dadkii waad ka dheeraan kartaa. Afka la xiranayo markaan dib usoo noqdo oo aad weydiida su-aashaadii, afkaas aad xiranayso marka ugu horeyso adiga laftigaaga isbadbaadinaya. Marka xigta waxaad badbaadinaysaa qofkaas kale inaad dhibaato u gaarsiiso. Haddii adiga qabto, adigu kugu ekaanaya. Haddii adig aadan qabinna, kaas wuxuu qabay kuwa imaan maayo oo waad ka badbaadaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii baashaan inta ay ka furan tahay iyo haddii uu sanka uu ku furan yahay iyo waa ku imaanaya, waa la hubaa. Ma aragti, sanka waad ka neebsanaysaa, afkana waa ka qaadanaysaa. Labadaas meel waa meesha labada meel oo zaa'idka loogu qaato. Haddii laakiin intaas oo dhan aad xirato oo intana ay xiran tahay, ma ku imaanayo, banaankiisuu ka ahaanaya, ma ku soo gaarayo hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan maqal muuqaal baayaha STN. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka iyaga Bandhiga, gaar ahaana qeybtiisii caafimaadka. Qeybaha kale ee barnaamijka u diyaar garooba gordhow. Mo Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mo Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mo Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta.
Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan. Barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay cholesterolka, hadduu Allaha awooda la yidhaahdo. Waxaana ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed uu aad saameyn uga haya xanuunkaasi cholesterolka, iyadoo siyaabo kala duwan laga qaado. Haddaba caawa waxaan baran doonaa waxaa laga qaado, hormoonada sida uga qayb qaato, gaar ahaana dumarka iyo weliba sidoo kale ragga, oo saameyn aada u fara badan labada dhinacba uu ku leeyahay dhinaca iyo weliba sidoo kale xanuunkaasi cholesterolka, oo dad badan markaa iyaguna lagu sheego, qaarkood maba oga in markaasi uu saameyn ku leeyahay. Waxaa sidoo kale uu aad u waxyeeleeyaa beerka, oo aad moodid in markaasi iyo wadnaha, oo markaasi saameyn aad u fara badan isagu laftigiisa xanuunkaasi uu ku leeyahay, oo qofka markaasi haddii uusan iska gaarin xaaladiisu ay mararka qaar meel xun gaari karto. Haddaba bal si aan wax badan uga ogaano arrintaasi ayaan mar kale, hadduu Alla idmo, Dr. Cali Muca Aweys bal ka wareysan doonaa xanuunkaas iyo dhibaatooyinka markaasi isaguna uu leeyahay. Doctor, mar kale soo dhawow. Bal cholesterol muxuu yahay, siduusa ku bilowdaa, xaguusa galaa ama qofka uu keeno?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Deeriye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Markaan intaas aan ka bacdi aan dib ugu soo noqdo topic aan caawa ka hadlayno. Maxamed Cibaar Deeriye, cholesterolkan qof walba wuxuu leeyahay cholesterol baa leega helay, cholesterol baan leeyahay, cholesterol baa leegu sheegay. Cholesterolo muxuu ahaa horta hore? Asalkiis muxuu yahay cholesterol? Marka hooyadaa iyo aabbaha ay ku dhalaan, cholesterol jirkaaga ayuu soo gelaya. Cholesterolka la sheegaya waxa weeye waa hormoon weeyaan. Hormoonkaas oo ka mid ah kan dumarka, oo ka mid ah kan ragga. Marka hormoonkaas wuxuu ka bilaabanayaa markay caloosha hooyada a ku jirto. Waxaa ka bilaabanayaa hormoon la yidhaahdo STN la dhaho, oo laftigiisa growing hormone la yidhaahdaa. Waa kan lagu koro laftigiisa, waa lagu koraa caloosha markaad ku jirto, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad, bisha shanaad, nin dhan baad naqanaysaa. Bisha saddexaadba waa dhan tahay adiga, meeshaasaad ku koraysaa. Korsiimadaas hormoonka ayaa sameynaya. Hormoonkan waa cholesterol. Cholesterolka laftiisa wuxuu ka dhisan yahay hormoon weeyaan. Marka cholesterolkaas, hormoonkaas waxaa xooggiisa uu imaanaya marka 12 jir aad tahay oo baaliq, markii qaangaarka waxaa la yidhaahdo markaad naqanayso ayuu imaanaya. Qaangaarkaas oo ragga iyo dumarkaba isku si usoo daadiyo, ragga si nooc kale ha ahaado, ragga dumarkana nooc kale, laakiin hormoonada qaarkood waa isku mid. Kaasaa soo baxaya oo adigana ku kortay oo haddana ma taqaannaa doob aada naqanayso ama caadadii ay imaanayso. Marka waa taas hormoonkaas oo mar kastaba jirkaaga ku jiro oo badan kara oo yaraan kara. Marka goormuu badan karaa oo goormuu yaraan karaa? Bahalkan wuxuu leeyahay saddex nuuc baa jira. Mar waxa weye waa cudur oo iska hormoonkia iska badanaya oo cholesterol la yidhaahdaa. Afar nuuc buu ka dhisan yahay. Afartaas nuuc waa cholesterolka oo generally ya cholesterol la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira la yirahdo mid la yihahdo HDL la dhaho, high density low baa la yihahdaa. Mid kaloo waxaa jira LDL la yihahdo, low density low baa la yihahdaa. Mid kaloo la yihahdo triglyceride, isagana waxa weeyaan saddex uu ka dhisan yahay, triglyceride la yihahdaa. Afartaas hormones ayaa cholesterolka iyo wixii lamid ah oo ka imaanaya. Marka cholesterolka goormuu imaanayaa? Waa maroo mar wuxuu u badan yahay dhaxal, aabbaha, awowaha, ayeeyada, awowaha, adiga dhan kastaba, dhanka hooye, dhanka aababa.
Qoyska.
Markee 50-50 weeyaan ayuu kaaga imaan karaa, waa dhaxal ya heredit. Mid kaloo waxaa jira adiga laftigaaga aad keensanayso marka cuntada subaga badan iyo waxaan maaragtay macmacaanka badan iyo adiga marka oo caloosha buurato oo adiga aad buurato oo adiga aad weynaato, Cholesterolka wuu imaanaya. Cholesterol hadduu yimaado, wadna garaac fara badanaa imaanaya. Wadna garaac fara badan hadduu yimaado, dhiig karaa imaanaya. Dhiig kar hadduu yimaado oo caloosha ay weynaato, adaa weynaato, sokoraa imaanaysa. Wiiga dambaan ka hadli doonaa sokorta. Wiigaan aan rabnay inaan ka hadalno, laakiin dib aan u dhignay, wiiga dambaan ka dhigayna. Cholesterolka noogu muhiim ahaa barke dad badan ayaantan aan arkaya ayaamahan oo cholesterolka aada ugu badan. Marka cholesterolkan oo afartaas nooc uu ka dhisan yahay, wuxuu sameynayaa markuu bato dhiigga dhan buu dhagxaynayaa, dhagax buu ka dhigayaa dhiigga. Hadduu dhagax ka dhigo, maxaa dhacaya marka? Ama wadnihii buu ku istaajinayaa, heart attack ayaa imaanaya, ama maskaxda hadduu galo, stroke ku imaanaya. Hadday lugta galaan, lugti baa kaa madoobanaysa, in la gooyo lugtay noqonaysaa, xididkii baa xirmaya. Marka plaque ayaa la yidhaha. Plaque hadduu yimaado, waa xididkii oo dhan buu dhagxeeyey. Marka cholesterolka wax wanaagsan maaha. Haddii uu mataqaanaa idiopathic a la yidhahda, kan dhaxalka ah idiopathic a la yidhahdaa. Kan kale ma aragta oo cuntada iyo dhibaatada iyo fadhiga badan iyo dhaqaaq yaraanta oo keenaya haddii uu yahayna, laftigiisa waa cudur iyo adiga aada cunto ama adiga oo fadhigaaga bata, intaa wax cuntid fadhiisatid ay cayisho ayaa u imaanaya. Dhiigkarka qof hadduu qabo, cholesterolka waa correlation weyaan, waa qabyaa. Hadduu sokor qabo qofka, cholesterol wuu qabyaa. Ma kala maqna, mana kala dheeraadaan, waa saaxiib wada shaqeeya. Adigana xaggaas ka dil, anna intaan ka dilaya wey. Sokorta hadday badan tahay, cholesterolka uu badan yahay, cimriga wuu kuusoo gaabinaya, cimri gaab baa kugu dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta in laga feejignaado cholesterolka. Waxa la yihahdo wax wanaagsan ma aha, waxyaala badan oo sameynaya maskaxda. Fiiri, haddii cholesterolka uu ku badan yahay, uu stroke ku imaanin, ilmahaaga aad ujeeda adi aad dhashay ma garanaysid. Waa fiirinaysaa maanta oo dhan, war muxuu ahaa, maxaad ahayd aabba, ima taqaani aabba, wiilkaaga soo miyaan, kii weynaa soo mihi, kii kugu weynaa, kii kugu yaraa, kii dhexda, aabbo war ku garan maayo, iga leexu ku leeyahay. Madaxiis maskaxdii oo dhan baa dhagaxoobay, finish, ma ku garanayo. Ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaado, laba dhinac wuu ku dhici karaa. Marka waxaad arkaysaa cholesterolka haddii goor hore wax aan laga qabanin, maskaxdiiaa eber noqonaysa. Haddii dhibaato uu ku gaarsiiyana, maskaxdii baa mataqaanaa dilaacaya, dhiig baa dilaacaya, dhiig baa kugu furmaya maskaxda. Haddii wadnaha uu kaa qabsadana, wadnihii buu joojinayaa, heart attack kugu dhacayo. Waaba nin isagoo iska socdo dhacay oo dhintay haddaad maqli jirtay, wax kale maaha, waa cholesterolkaas wadnaha ka qabsaday, heart attack ayaa la yidhahdaa.
Waa hagaag doctor, waad mahadsan tahay. Maxaa marka xanuunkan sababa ama laga qaadaa ama dadka u keena guud ahaantiisa marka laga hadlayo cholesterolka?
Maxamed Cibaar Diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa cudurka laga qaado wax kale maaha, waa cuntada aan cunno fiic fiican oo aan laqayno, iyo subaga iyo macaanka iyo burka iyo bariiska iyo waxaan aan daldalayno ayaa u ah sabab u ah. Adigoo wixii daldalaya haddaadan dhaqaaqin, aadan soconin oo socod aadan ku darin 2 saacadood maalinkii, hal saac iyo bar, 2 saacadood maalinkii haddaadan dhaqaaqin, cholesterolka tartiib buu soo dhismayaa, waa kugu soo badanaya. Qodobka kalena waxa weeye dhaxal weeyaanoo dee waa wax aadan ka hari karin, laakiin kaas abadiyan daawo u baahan yahay kan dhaxalka ah. Kan aan dhaxalka ahayn, haddii lagu taliyo oo takhtar fiican aada hesho oo aqoontiisa leh oo ku siiya maaragtay instruction fiican, ku siiya maaragtay talo iyo tusaal, oo marka horena uu kaa daaweeyey, markuu ku yihahdo soco, dhaqaaq, waxaas daa, waxaas daa, waxaan daa, hadduu ku yidhaahdo oo wixii aad raacdo, waa ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara.
Waa yahay, ma da' gaara oo uu ku dhaco xanuunkan baa jira? Tusaale dadka yaryar, dadka waaweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, oo markaasi la dhihi karo qof hebel kaliyu hayaa?
Maxamed Cibaardeeriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurkan yaraanna ma laha, weynaanna ma laha. Waxay ku xiran tahay hadduu yar yahay oo cayilkiisa uu badan yahay, haddee ka ma maqna. Laakiin dadka yaryar waxay u badan yihiin waa active, dhaqaaqoodaa badan, orodkoodaa badan, maanta o dhan waa la cayaaraya, la ordaya, marka taas ayay ku baxsanayaan. Laakiin yaraanna ma laha. Laakiin kan ma aragtay dhaxalka ah, yaraantana wuu kuu gelayaa, ilaa aad ka duqoodana waa ku haynayaa. Haddii aadan iska daaweynin, waaba ku dilayaaba goor hore.
Waayahay, dawo ahaan marka la eego, keebaa ku fudud markaa, kan dhaxalka lagu qaada iyo midkan kale ee markaa isagu Qofka sidiisa kale ugu dhaca.
Maxamed Cibaar Deeri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa jira dheh, kan adiga aada cunayso, adiga laftigaaga aad isku keenayso, oo intaad calool ku bararto oo adiga aada fuurto oo adiga aada weynaato, fadhigaagana uu bato, kaas ayaa khatar ah. Waa tii aan ka hadlaynay wiigagii soo dhaafay, lafaha, xataa lafaha dhibaatou gaarsinaya marka cayilkaagu badan yahay. Marka kaas dawuu leeyahay. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno bal horta hore muxuu yahay. Wadnihii baad arkaysaan iyo beerkii baad arkaysaan. Hadda meeshaas haddaad aragtaan, wuxuu ku tusayaa, ma aragtay, cholesterolkan wadnaha inuu dhibaato gaarsiinayo, oo beerka, liver iyo heart labada aad arkaysaan, inuu dhibaato gaarsiinayo, xididahaas oo dhan inuu dhibaato gaarsiinayo. Cholesterolka waxaa la yihahdo hormones weeyaan. Vitamin D-ga ayaanan ilaabin, waa ku jiraa laftigiis. Vitamin D-ga laftigiis hormone waaye. Waxa maaragtay bilka la yihahdo waa gall bladderka ama xamiitada ayuu ka imaanaya. Labadan noocaa jira, midna HDL baa la yihahda, midna LDL. Kan cagaaran oo dhinacan maaragtay jooga dhexda lagu jiro waa kan xun oo khatarta ah, kan kalena waa mid fiican. Marka labadaas midna aduu ku badbaadinaya, midna waa ku dhibaateynaya. Hadda kan dhibaatada keenaya waxaan maaragta aad arkayso LDL baa la yihahdaa, low density low. Geedkaas xididkii oo dhan buu dhagxeynaya. Waa kan la sheegaya oo khatarta ah oo hadda aan sheegay. Saasuu xididkii u qabsanayaa, dhagxaan buu ka dhigayaa xididkii oo dhan. Maskaxda ha dhihin, beerka ha dhihin, wadnaha ha dhihin, saasuu meesha dhan u qabsanayaa, meesha dhan buu dhagxeynayaa. Plaque ayaa la yidhahdaa. Waa kaas xagguu ku yaalaa, arteria plaque. Plaque wax kale maa, dhagxaantaas waad arkaysaa. Xididkii buu xirayaa. Xididka dhan markuu saas u xiro ayaa waxaa kugu dhacaya, ma aragti, inaad ilowshaada bataan. Wadnaha hadduu qabsado, waa kaas, waa madoobaaday, meeshaas madoobaatay, wixii buu xirtay, xididkuu xiranayaa. Haddii meeshaas uu ka xir, maskaxdii haddii uu qabsado, maskaxdii baa xirmaysa, saas uu xirmayaa isagana. Plaque wax la yihahdo oo dhagxaantaas madaxa saas uu madoobaanayaa. Hadda cunugaagii ma garan kartid. Marka dhibaatada waa ay ka imaanayso waa kaas. Kan hadda waa kii wanaagsanaa. Marka hadda waxaan ka sheekeynayna kii xumaa. Kan waa kii wanaagsanaa oo adiga ku daafacaya. Markiiba wuxuu kaa qabsanayaa waxaan oo dhan, ebro ka dhigayaa. Markuu ku daafaco, wixii uu kala saarayaa, wixii buu bi'inayaa, xididkii saasuu u furmayaa. Daafacaas haddaad qabto, xididkii o dhan waa furan yahay. Waa bahalkan, waa beerka, beerkii weeyaan, meeshaas oo dhan baa furmaya. Marka bahalkan baa wax lagu cayaari kara maaha. Cholesterolka waa wax aad iyo aad u dhibaato badan oo laftigiisa cudur dilaa ah weeyaan haddii aan wax laga qaban.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Maco Aweys. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow taleefanada oo fursaddan usiin doona daawadayaasha inay barnaamijka nagala qayb galaan iyaguna hadduu Alla idmo. Mo Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mo Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mo Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Daawadaha ugu horeeya ee taleefonka barnaamijka nagala qayb galaya ayaan siinayaa si su-aashiisa uu doctoorka u weydiiyo, isaguna jawaab fiican loo siiyo hadduu Alle. Maxaan rabaa se inaan idinka codsado Inaad gaabisaan TV-yada si su-aalihiina si wanaagsan ana uga maqalno, adinkuna aada u dhegeysataan. Daawadaha ugu horreeya caawa barnaamijka ka qayb galayaan siiyo. Hallo STN. Waa yahay, isma aynaan haleelin daawadahaas. Inuu soo noqdo se waan rajeynaya hadduu Alla idmo, si uu qayb uga noqda dhinaca barnaamijka, isna isnoogu soo gudbiya hadduu Alla idmo wixii su-aale uu qabo oo barnaamijkana qaybtiisa uu uga qayb qaadan kara hadduu Alla idmo. Khadka xiga ayaan siinayaa mar kale. Hallo STN. Hallo. Waa yahay, weli isma ahayno dhegeystayaashaasina. Waxaanse rajeynayaa weli in ay iyaguna barnaamijka nagala qayb geli doonaan hadduu Alla idmo. Wixii su-aale ay qabaan ay doctoorka soo weydiin doonaan si ay barnaamijka qaybtooda iyaguna uga noqdaan. Daawadaha kale khadka telefonka soo galay aan mar kale siiyo. Hallo STN. Hallo, hallo, hallo. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Magaalada Nairobi, Baal.
Igu celi.
Magaalada Nairobi.
Aamina Baal, magaalada Nairobi.
Aamina Dhool, haye, su-aashaada?
Su-aasheedu waxaa waaye maamo hooyaday oo naga xanuunsan.
Haye, waa ka xumahay Aamina, telefonka ayaa ka go-ay. Inay dib ugu soo noqotaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Hooyada Allaha caafiyo baan dhihi karnaa. Daawadaha xiga khadka telefonka soo gelayo ayaan siinayaa mar kale. Hallo STN. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
TV-ga iska gaabi.
Waalaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi. Wacalaykum asalaam.
Halo.
TV-ga gaabi. Mahadsanid. Daawadaha khadka kale soo gelayo, daawadahaas barnaamijku ku cusub yahay sidaan u arko. Fadlan daawada, TV-ga iska gaabi si aad barnaamijka uga qayb noqoto. Khadka xigan siinaya. Hallo STN. Hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Magaalada Migori, magacaygu waa Xuseen Cali.
Xuseen, su-aashaada?
Waxa waaye nin sokor qabo oo cudurka sokorka qabo, ilkaha ma ka saari karaa ama ma ka bixin karaa?
Iigu celi.
Ninkii sokorta leh.
Ha.
Cudurka sokorta.
Haye.
Haye, goys ma ka saari karaa goyska, ilkaha ma ka saari karaa?
Goys ma iska bixin karaa, soo maha?
Ha.
Waayahay, doctoorkaan u gudbinaya.
Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Nairobi meel kasta ay joogaanba, Kenya oo dhan, aan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseino, waxay ku xiran tahay gooska waa iska saari kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay sokortaada regulary miya, si la rabay miya, daawadaada si fiican muu qaadataa. Hadday saas tahay waa qaadan kartaa, waa iska bixin kartaa gooska. Haddii laakiin sokorta ay marna kacayso, marna degayso, marna kacayso, ayna ahayn maaragtay toos ayna ahayn, marna korayso marna degayso, ilaa sokorta aad iska toosisid gooska ha taabanin. Haddii kale dhibaa kaaga imaanaysa. Horta sokorta iska sax, si fiican isaga sax. Sokorta hadday regulary tahay, sokortaada subaxii normal, galabtii normal, daawadaadana si fiican u qaadanaysid, okay aad tahay, waa bixin kartaa. Haddii kale ha taaban.
Waayahay doctore, waad mahadsan tahay. Khadka telefonka xiga ayaan mar kale siinaya, isna doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallo STN. Hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waa Aamina oo kugu soo noqon.
Haye, su-aashaada?
Su-aasheedu waxaa waaye maamo hooyada naga xanuunsan, dhagaha guuxeeda, dhagaha ixiimi.
Dhagaha?
Yaa ixiimaan, iguuxayaan, iguuxaya.
Haye.
Marka isbitaallo fara badan aan geynay, wax hadda lagu sheego qumana ma laha.
Haye.
Marka saasay nooga xanuunsan.
Ma dhiikar iyo waxbay qabtaa, sokor iyo?
Ma dhiikar waa laga waay, meel ku taalla.
Imise jir weeye?
50 ay jirtaa, 50.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Amina, doctorkaan u gudbinaya.
Ayo, salaam calaykum.
Alay salaam.
Amina, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live magaalada Nairobi caawa aanu fadhino. Marka xigta waxaan rabaa mar labaad reer Kenya meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Nairobi, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amina, waxaa jirta cudurkan maaragtay, waxaa la yihahdaa tinnitus baa la yihahdaa. Tinnitus, dhegtaa guuxa ayaa weliba habeenkii markii la seexdo ayaa ugu daran, wiiqdaasay leedahay marmar weliba Saasay dhehaysaa, mar bay dhehaysaa. Marka waa jiraa waxa uu ka imaanayo. Hadda cholesterolka aan sheegayno ayaa ka mid ah. Xididka markuu xirxirmo, wadnaha xididka ka imaanayo oo madaxa soo maraya, dhegaha agtiisa maraya ayaa yaraaday oo yaraaday. Marka markii dhegtii dhiiggii si fiican muu mari karo, guuxa meeshuu ka imaanaya. Ilaahay hooyadaa daawaha usoo dejiyo, waa la daaweyn karaa, laakiin shuqul badanuu rabaa, shaqo aada u fara badan buu rabaa. Cirbadooyin in la siiyo, flebooyin in la siiyo, daawo la siiyo, markaas wuu ka baaba'aya. Laakiin shaquu rabaa in laga qabto. Ma taqaannaa, cudur la garan karo, si fudud loo garan karana ma aha. Cudurkan waa adag yahay, waxaa loo baahan yahay shaqo badan in laga qabto. Xaajiyadda waa ka baaba'ayaa cholesterolkaas haddii laga baaro, la fiiriyo oo meeshaasayta maaragtay cirbadooyin iyo flebooyin meesha in la furfuro, waa ka baaba'a hadduu Alla idmo.
Waad mahadsan tahay, doctore. Daawadaha kale khadka telefonka soo galay aan mar kale siiyo. Hallo STN, hallo, hallo STN. Waad mahadsan tahay, daawade. Daawadahaasna khadka telefonka ayaa ka go'ay, isagoo aan rajeynayo inuu TV-ga ku dheeryahay. Daawadaha kale khadka telefonka soo galaya doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo ayaan mar kale siinayaa isaguna aragtiisa, hadduu Allaha u wada la yidhaha, si ay qayb uga noqdaan dhinaca barnaamijka. Khadka xigaan u gudbo. Hallo STN, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Walaalo, Aamina, Mandheero joogto. Dhaktarka waxaan weydiinayaa.
Haye, hallo.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Jirka ayaa aada ii kulul markasta, qandhaa jirka iiga jirto.
Haye.
Marka dhakhtarna waan tagay, markasta waxaa lagu dhahay dhanka fifa keeso, daawadeedana waan qaatay, wax isbedelan ma lahan.
Imise jir baa tahay?
Adi 25.
Maxaa lagu ogaaday inaad dengue fever qabto?
Waa ibaareen.
Sax.
Maxay qabtaa?
Okay.
Waa mahadsan tahay. Haye, waaya.
Maxay qabtaa?
Dengue fever, dengue fever. Waayahay. doctorka.
Aamina Mahano.
Aha, Mandheera.
Aamina, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa magaalada Nairobi aanu ku joogno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Mandheera meel kasta ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, dengue fever haddii lagaa helay daway leedahay. Dengue fever waa la daaweyn karaa, laakiin dawadii saxda ahaa laguma siinin. Dengue fever waxa weeye Africa ayuu bacaan ku yahay, waa la yaqaanaa. Waxaana jira daawooyin oo combination ah in lagu siiyo. Haddii daawadaas qalajiya oo combination ah, dengue fever jirkaaga wuu ka baxaya. Haddii kale qandho iyo balaayo iyo jinni markasta kaa bixi mayso. Daawadana mataqaanaa qalajiya oo fudud haddii lagu siiyana, jirkaaga waa la qabsanaya, dhibaata kaaga imaan karta fara badan. Marka adiga waxaa loo baahan yahay waa inaad raadsataa takhtar fiican oo mataqaanaa waxaan mar kale baaritaan kuu sameeyo oo kaa fiiriyo dengue feverka inuu yahay in kale. Markaas daawo combination aa lagu siinayaa, banaankuu kaa baxaya. Wuu ka Ilaahay dawaa kusoo dejiyay, laakiin waa la daweyn karaa.
Waa yahay, waad mahadsan tahay, Doctor Cali Maco Aweys. Daawadayaasha kale khadadka teleefanada soo galayaan weli uga faa'iideynaya barnaamijka inay iyaguna nagala qayb galaan. Wixii su-aal aad qabtaan doctoorka haddaba waad soo weydiin kartaan si aad aragtiyadiina inoogu soo biirisaan, hadduu Alla idmay, su-aalaha aad qabtaan ee dooneysaan inaad markaasi barnaamijka uga qayb gashaan. Khadka xigaan u gudba mar kale. Hallo STN, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haa, waxaan rabaa daktarka inaan xiriirti rabaa.
Magacaha horta marka hore, xageedse naga soo wacday?
Ani maxaan kaa soo wicay Malindi.
Malindi, magacaagana?
Nuurta Axmed Bare.
Nuurta, haye, su-aashaada u gudub marka.
Marka su-aashayda waxaa waay cunaha qanjir iiga yaalaa.
Maxaa kaaga yaala?
Qanjir.
Cunuhu qanjir kaaga yaalaa?
Haa.
Buraa kaaga taala miya?
Haa.
Haye.
Marka wuu i xanuunaa.
Haye.
Markaan shaqo badan qabto wuu i xanuunaa. Marka isbitaalaan tagay, marka daawooyin oo xanuun baabi'iya ma isiyaan.
Xaguu ku yaalaa marka? Ma dhinacba, ma dhexda, ma qanjirada, waa xaggee?
Maya, meesha dhegta korkeedu saaran yahay.
Dhegta korkeeda?
Haa, dhegtana waa i xanuuntaa wadka mar kastaa dhegta waa i xanuuntaa. Mar waxaa lidhaha infection ay qaade, mar waxaa lidhihi waa caadi way tahaa.
Haye.
Marka computeran ku saar, waxay dhihi infection aa qanjirka qaade.
Muddo intee leeg baa sidaas ahayd marka?
Marka muddo waxaa yahay sanad iyo 8 bilood.
Sanad iyo?
Iyo 8 bilood.
Marka ma wax aada usoo kuusan oo soo buuran oo aada loo arkaa mise?
Waxaa aad u kuusan yahay, kor buu saaran yahay.
Waaya.
Haa, daktarkaas.
Imise jir baa tahay?
Haya haya.
Imise jir baa tahay? Waa hagaag, ma aysan maqlin. Haye, Nuurta Malindi, Malindi Nuurta.
Nuurta, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa reer Malindi, Soomaalida Malindi degan oo dhan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuurta, aad iyo aad baan uga xumahay, ma aragtay, qanjirkaas xanuun baabi'iye keliya wax ma ka taraayo. Qanjir meeshaas soo buuran hadduu yahay, waxyaalo badan buu noqon karaa. Aniga tala haddaa iga rabto, waxaan kuleeyahay sida u dhaqsaha badan dhakhtar fiican ka raadso meeshaas qanjirkaas. Haddaan kuu sheegaa, si fiican dhegeyso. Waxaa dhici karta tibishi inuu yahay, waxaa dhici karta mataqaanaa inuu cudur kaloo adag uu yahay, waxaa dhici karta cudur fududoo infection inuu yahay. Daawaad u baahan tahay, waas lagu daaweyn karaa, Ilaah baa dawa iskale, laakiin sida ugu dhaqsaha badan waa inaad mataqaanaa u tagtaa takhtar fiican. Hadduu qanjirka saa u barsan yahay oo 1 sano iyo 8 biloodna aad ku socoto, xanuun baabi'iya keliya waxba sheegayo, mataqaanaa waa in lagaa ciribtiraa sida ugu dhaqsaha badan intuuna dhibo badan kuu geysan. Waa dhici kartaa cudur kaloo fudud oo maaragtay dhegta infection hadduu galo oo qanjirka meeshaan barari karo, waa dhici kartaa, oo otitis media la yihahda haddii dhegta ay tahay, laakiin laftigeeda daway leedahay. Dawada sidii lagu siiyo waxaan waa ba'aya, laakiin wixii hadduu soo kuusan yahay, ha yaraysanin. Waxaan sida u dhaqsaha badan iska fiiri tiibishada waxaa la leeyahay iyo waxyaalo kale maaragtay weliba oo lagu arki karo dhiigga haddii lagaa qaado la garan karo.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Daawadayaasha xigay khadadka teleefanada soo galayo aan mar kale siiyo iyaguna ka qaybgalkooda dhinaca barnaamijka. Khadka xiga aan u gudbo mar kale. Hallo STN, hallo. Waa hagaag, daawadahaas waxaan filayaa inuu barnaamijka ka maqan yahay, saatee inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajeynayaa si isaguna uu qeyb uga noqdo dhinaca barnaamijka. Hallo STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Waxaa la yidhaha Xuseen Ismaaciil.
Xageed naga soo wacday?
Mandheera.
Su-aashaada u gudub.
Su-aasheedu waxaa weeye lugaha maar.
Haye.
Yaa jeexjeexan.
Haye, xaggee kaa jejaxan yihiin?
Cirbaha.
Cirbaha.
Haa.
Haye.
Kaba buuda qaatay, waxay weli way biilaayihiin.
Waayahay.
Marka tu kalena maku dari karaa?
Maxaad ku daraysaa?
Su-aal labaad.
Haa, ku darso.
Xoogaa ishaa laga hayaa kawdhi.
Dhagta?
Ma isha bidixdeed.
Dhinaca bidix baa laga hayaa miya?
Isha midigteed.
Isha midig.
Yaa laga hayaa.
Waaya.
Waa aan dhaweyn anoo geel la jiro. Yaa iga dhacay nabar.
Nabar baa kaaga dhacay?
Haa.
Ma isha gudaheeda mase dhinacyadeeda?
Waa dhinaceeda kore, meeshaan dhabanka.
Waa dhinacanoo kaaga dhacay?
Dhabanka, ha, dhabanka.
Haa.
Si wanaagsan.
Marka meesha balle dheer baa ku go-ay, nag waa lasoo bixi, Nairobi waa la geeyey, dhakhaatiirta waxay dhaheen meesha waa laba qali karo, waa xidoole bay dhaheen.
Maxaa ku dhacay? Waxaa ku go-a tiri?
Geed yar oo faliiqay.
Geed baa ku jira?
Haa.
Si wanaagsan.
Dhakhaatiirtan waxay dhaheen meesha waa laba qali karo, waa xidooley.
Waaya.
Isha marka weli way xanuunaysaa.
Haye.
Marka dee kuwa meelaha balaxa way imaadayna. Waxay dhaheen waan ku qalaynaa.
Waa ku qalaynaa.
Haa.
Waaya.
Haddii marka bal waxaa rabaa dhakhaatiirta, maxaa la jiray, inay isyabar ma yani wixii karaankooda kale see wanaagsan.
Imise jir baa tahay, Xuseenow?
31.
Waad mahadsan tahay, doctorkaan u gudbinaya jawaabaha su-aalahaaga labadaba.
Ayo.
Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaaladan Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Mandheere mar labaad, inaan idhaahdo meel kasta ay joogaan Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseenow, horta tii lugta waxaa adiga meesha jeexjeexan, ciribta oo jeexjeexan waa fungus. Daaway leedahay, kareemay leedahay iyo daawooyin. Daawooyinkaas hadii lagu siiyo, kareemada lagu siiyo, waa kaa baaba-ayaa cudurkaas. Waa wax la daaweyn karo. Ciribta oo mataqaanaa saa u jarjaran waa aqaanaa, dad badan aan ku arkay inay qabaan meeshan Africa. Taas waa taas, waa wax la daaweyn karo, wax weyn ma aha. Tan labaad oo meeshan geedka ku jiro, Ninow nin ma tahay, qalitaan ha isaga dhiibin, yaan lagu dhibaateynin. Haddii uu ku jiro waa la qali karaa, laakiin waxaa la rabaa wax yar in la qalo oo geedka laga soo qabto, lasoo bixiyo bes. Ma aha wax inta la jeexa dhowdii nabar weyn lagugu reebo, taas lama rabo. Meeshaan wejigana hadduu mar nabarkaa gaaro, jeexitaan haddii la sameeyana bes waaye. Jeexitaankaas haddii 31 sano haddaa ku jirtid, adi ilaa aad 100-ka ka gaartid waa wadanaysaa. Meesha nabarkaas waa kuga alaya. Waxaa la rabaa wax yar keliya meesha inta la fiiriyo, raajo la saaro, meeshuu ku ta'aadan yahay, wax yar intaasoo kale inta la furo oo lasoo qabto, geedka laga soo saaro, intaasuu u baahan yahay, waana la sameyn karaa. Wax weyn oo saas weyn ma aha, kaasna waa la suubin karaa hadduu Alla idmo. Marka Xuseenow, labada wax ku haystaba waa wax la daaweyn karo, wax dhib weyn ma aha, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Maco Aweys. Daawadayaasha kale mar kale khadadka teleefanada soo gelaya ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan, iyaguna wixii su-aal ay qabaan doctorka ay weydiiyaan siinaya. Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waxaan joogaa Bombay, Maxamed Cabdiraxmaan.
Xasan, xageed naga soo wacday?
Waxaan
Xageed naga soo wacday? Halo Xasan, codkaaga aad nooga gogo-ayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan soo wacaya Bombay.
Aad baan uga xumahay, networkaaga aad buu u liitaa haddaad i maqlayso.
Ilmaha yar yar qanjaraha xanuunaya jirka yar, qanjaraha ma laga bixin karaa?
Iigu celi.
Ilmaha yar qanjaraha xanuunaya, qanjaraha, xanuunka qanjaraha qumanka xanuuna qumanka.
Quman.
Ilmaha qubanka xanuunayaan ma laga bixin karaa miya?
Ah.
Ilmuhu imise jir weye?
Ilmaha waa 3 jir ilaa maaragtay 5 jir.
Maxamed aa la yihahdaa.
3 jir miya?
Ah.
Marka qubanka dhabaarta inaad ka saartaan.
Qumanka in laga saara baan rabay.
Waad mahadsan tahay, doctorka waan u gudbinaya.
Maxamedow, intuu kusoo horay?
Ma sheegin.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Meesha aad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, dhuuntaas quunka bixitaankiisa laguma degdego. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira dad badan oo mataqaanaa markay arkaan waa la bixinaa, waa la qalaa, waa la yeelaa laleeyahay. Sharuudo ayaa jira oo in la fuliyo loo baahan yahay intaan la bixinin dhuuntaas, maaragtay, quumka in laiska bixiyo ma aha. Shuruudda uu leeyahay waxa waaye haddii uu dhibaatadaas ay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, waa hal qodob. Marka shuruudda labaad waxa waaye hadduu dhibaato keenayo. Markee dhuuntaas xanuunkiisa hadduu soo noqnoqdo, wadna xanuun buu keenaa, lafa xanuun buu keenaa. Haddii waxyaalahaas looga baqanayo keliya ayaa la bixinaya. Maxaa jira? Quunkaas aad arkayso difaaca jirkaaga ayuu qaar ka yahay oo waxbuu ka tarayaa, iska bixi maaha. Marka waa inaad marka hore si fiican u ogaadaa sharuudahan oo loo baahan yahay in lagu bixiyo ma jiraa, mise waa la fiiriyey bes quunkan waa in la bixiyaa bes. Waxaa jira takhaatiir saas samaysaa jirta. Aniga aad baan uga xumahay, laakiin aniga taas aad uma raacsanin, mana raacayo. Maxaa dhacay? Qalitaankaas dhibaato fara badan buu ku geysan karaa intaa faa'iida laga heli lahaa. Laakiin hadduu dhibaato kugu hayo oo shuruudaha uu bixiyo, dhibaato buu kugu keenaya, waa in la bixiyaa. Marka si fiican isaga ogow inuu dhibaato soo wado uu dhibaato keenayo, saa daraaddeed, laakiin iska bixi keliya ha ku bixinin.
Waad mahadsan tahay, doctore. Daawadaha kale ee khadka telefonka soo geliyay ama ugu dambeeya ayaan siinayaa dhinaca barnaamijka. Khadka xiga, hallo STN, hallo. Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Maryan, magaalada Nairobi.
Su-aashaada?
Su-aasheed waxaa gabar yar canug yar haystaa, sanad iyo 4 bilood dhalay.
Sanad iyo 4 bilood.
Aa, ma gurguurinaayo mana soconaayo.
Mana gurguuranayo mana soconayo.
Haa, saraxeed ma soo fariisanayso.
Igu celi.
Saraxeed ma fariisanayso in la fariisiyo.
Ma fahmin.
Ma lagu fahmin, kusoo celi.
Saraxeed ma soo fariisanayso in la fariisiyo wa.
Haye.
Marka
Waa ka xumahay, telefonka ka go'ay. Haye.
Maryan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa Nairobi live aanu fadhino. Marka xigta ree Kenya oo dhan, khaasatan Nairobi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Marka xigta waxaan ku leeyahay Maryaney, Maryan Someen, Maryaney, aad iyo aad baad u daahday, waad daahday. Taa waa in sida ugu dhaqsaa badan aad dhakhtar u tagtaa. Sanadii 4 bilood hadduu jiro, waa 16 bilood isku wada jir. Waa inuu bilaabaaba socod, waa inuu bilaabaa. Marka maba la fariisin karo haddaad leedahay cunugaaga. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa kafka uu kaaga daahay markii aad dhalaysay, kafka inuu ku daahay oo qabsatay, maaragtay, oxygen la-aan, inuu taasayta dhibaato ka gaartay, maaragtay, murqaha iyo neerfaha inuu dhibaato ka gaaray. Waxaa dhici kartaa waxyaalo kale, laakiin sida ugu dhaqsaha badan aniga taladeyda, haddaad rabto dhakhtar fiican oo waxaan yaqaan oo ku siin karo talo dhan sida wax loo qaban lahaa iyo sida wax loogu dhaqaaqi lahaa. Laakiin ha ku daynin guriga, ha isaga haysanin cunugan. Haddii kale dhibaatadaas saasuu ku korayaa, waana mataqaanaa adiga isagaba isku dhibtoonaysaan. 24 saac wuxuu u baahnaanayaa qof inuu mataqaanaa dul saarnaado. Marka haddii Ilaah baa waxqabad leeyahay, wax loo qaban karo iyo haddaan loo qaban karinba waa lagu sheegayaa, laakiin takhtar fiican raadso, ka dhaqaaq meesha. Sanadii 4 bilood hadduu jiro ha ku daynin, taas ha samaynin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Maco Aweys. Daawadayaal, barnaamijkeygii oo toos uga daawanayseen maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi, oo markaasi caawa aanu kaga hadlaynay arrimaha cholesterolka, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dr. Cali Maco Aweys iyo xaruntiisa Maco Aweys International Hospital, oo markaa iyagu inoo suura geliyay inaan barnaamijkan iyaguna usoo gudbino dadweynaha si talooyin iyo tusaalooyin caafimaad intaba ay u helaan. Dhammaanteenu isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.